Booliisku wuu idin dhex joogaa, idinkama maqna. Goob kasta oo lagu tukanaya salaadda wuu joogaa booliisku. Saraakiil baa joogta, ciidanka booliiskaa jooga. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan booliiska si amnigeennu u sugmo. Waxaa kaloo aan u soo jeedinayaa waalidiinta inay ilaaliyaan ubadkooda. Waxaynu aragnaa had iyo jeer maalmaha ciidda ubadkii oo u socda si dayacan oo ku raacaya baabuur noohooyina 15 ama 20 qof oo daaqadaha iska laalaadinaya. Ma baxayaan baabuur noocaas oo dhallinyaradu wadato oo si kheyr alcaadiya loo saaran yahay. Waalidkana waxaanu ka codsanaynaa inay doorkooda ka qaataan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2025, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan munaasabadda ciidda, haddii Allah awoodda le oggolaado. Waxaan halkan salaan uga dirayaa hambalyada ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobollada, tuulooyinka, caasimadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida caafimaad, ku ciida ciid wanaagsan. Hambalyadana waxaan gaadhsiinayaa dhammaan ciidanka booliiska meel kastoo uu joogo. Munaasabadda ciidda bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ku ciida ciid wanaagsan, nabad ku ciida, amni ku ciida, ku ciida bilayskiinnii Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaadaya ilaahayna la kaashanaya amnigiinna. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa bulsho ahaan inaad la shaqaysaan booliiska oo wixii aragtaan ee aad garan weydaan booliiska u sheegtaan. Booliisku wuu idin dhex joogaa, idinkama maqna. Goob kasta oo lagu tukanaya salaadda wuu joogaa booliisku. Saraakiil baa joogta, ciidanka booliiskaa jooga. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan booliiska si amnigeennu u sugmo. Waxaa kaloo aan u soo jeedinayaa waalidiinta inay ilaaliyaan ubadkooda. Waxaynu aragnaa had iyo jeer maalmaha ciidda ubadkii oo u socda si dayacan oo ku raacaya baabuur noohooyina 15 ama 20 qof oo daaqadaha iska laalaadinaya. Mas-uuliyadda ciidanka booliiska waajib cad baanu ka siinay, waa la ilaalinayaa, kantaroolada lagu joojinayaa. Ma baxayaan baabuur noocaas oo dhallinyaradu wadato oo si kheyr alcaadiya loo saaran yahay. Waalidkana waxaanu ka codsanaynaa inay doorkooda ka qaataan oo waalidku ogaado ilmihiisa halkuu tegey, halkuu ku maqan yahay. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan halkan ka farayaa taliya qaybiyaasha inay u diyaargaroobaan ilaalinta amniga ee munaasabadda ciidda. Bulshada reer Somalilandna gudayo dibadba waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaaha boqorkii haynaga aqbalo acmaasha aynu soo soonnay. Intii dhimatay Allah u naxariisto ee Ilaahay oofsaday ay gaadhay muddadoodii. Ta soo bilaha soo socday Ramadaan ee kalena Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah haynaga yeelo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciid mubaarak. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa inuu nabad inoogu dhammeeyo ciiddeenna sida aynu nabad ugu soo soonnay Ramadaantii. Dhammaanteenna bulsho iyo boliisba waxaynu isugu tegaynaa amniga inaynu ka wada shaqayno oo aynu ka wada qayb qaadanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.